Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa beenisay warar soo baxay Khamiistii, kuwaasi oo sheegaya in Itoobiya ay la galayso heshiis dhanka badda oo lagu qaboojinayo xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhalatay is-afgaradkii ay la gashay maamulka Somaliland. Warar ku saabsan heshiiska badda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ah kuwo aan sal iyo raad lahayn, ayuu boggiisa rasmiga ah ee Twitter-ka oo hadda la yiraahdo X kusoo qoray Cali Cumar oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cali Cumar ayaa intaasi sii raaciyay: Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa madax bannaanideeda dhuleed, waxaana ku baaqaynaa in diiradda la saaro nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa Khamiistii qortay in mas'uul sare oo ka tirsan dowladda Kenya uu sheegay in Kenya ay soo jeedisay in heshiis dhinaca badda ah ay galaan dalalka IGAD si loo qaboojiyo xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhalatay heshiiska u oggolaanaya Itoobiya inay saldhig ciidan ka sameysato badda Soomaaliya, islamarkaana ay hesho dekad ku taalla xeebaha maamulka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya. Xoghayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in heshiiska ay soo jeedisay Kenya oo la tashanaysa Jabuuti iyo urur goboleedka IGAD uu go'aamin doono sidii dalalka aan badda lahayn ee gobolka Geeska Afrika ay ku heli lahaayeen amaba ay ku heli karaan dekad ganacsi. IGAD waxay awood u leedahay inay diyaariso heshiis lagu wadaagayo kheyraadka badda, ayuu yiri, isaga oo tixraacaya ururka ay ku jiraan dalalka gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Khamiistii kulan kula qaatay caasimadda Kenya ee Nairobi dhigiisa Kenya William Ruto, kaasoo qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in xal diblomaasiyadeed lagu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ee xoogeystay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.